Cunsuriyadu berigaas ma aysan jirin. Ardada iyo manahasan aan u badnayn oo dhalinyarada aan u badnayn cunsur, laakiin dadweynahaas ma dhexgeli jirin, saas isku dhexgeli jirin. Guryahan ka ijaaranaa, laakiin isma aragna ayaga. Bishii halkaad mushaarkiisa siinayso ayaad maaragtay ayaad arkaysaa. Cunsuriyadu waxay bilaabatay wixii ka dambeeyey 2000 iyo wixii la xiriiray, markii buuqii iyo dagaaladii iyo qaxooti iyo ay soo bateen ayaa cunsuriyadu bilaabatay. Iyo nolosha dalka Talyaaniga, dadweynaha Talyaaniga laftirkiisa oo berigaas noloshiisa waa iska dabacsanayd oo maaragtay lacagtaa yaroo liiraha haysa waxbay u goyn jirtay, marka way iska dabacsanaayeenoo dhibaata ma jirin. Cunsuriyadu waxay soo dilaacday markii dadkiina soo batay.
Dowladda Talyaaniga waxay ka mid ahayd dowladaha gumeysta dalka Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya, ayadana ay jirtay waayo dadka Soomaaliyeed oo waxbarasho iyo shaqo u tagi jireen dalkan Talyaaniga, ayadoona eeday in wax badan ay Soomaalida ku faanaan joogista dalka Talyaaniga. Ka hor intaan la qaadan gobonimada iyo kadibba waxaa jiray ciidamo ay aqoonyahan Soomaaliyeed oo aqoontooda ku qaateen dalkan Talyaaniga. Taasna waxay muujinaysaa xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeyay labada dowlad, waxayna Soomaalida u ahayd meel ay ku faanaan joogista dalka Talyaaniga, inkastoo xilligaas ay aad u yaraayeen dadka degan dalka Talyaaniga. Waxaadna ka mid ahaa Doctor Nuur Xirsi oo ah aqoonyahan Soomaaliyeed ee muddo dheer deganaan dalkan Talyaaniga. Doctor Nuur, goormaad soo gashay Talyaaniga? Maxaad u soo gasheen?
Ma og tahay hal daqiiqad ayaa noloshaada bedeli karta? Marka xaalad degdeg ahi timaado, ha lumin waqti, ha raadin meel kale. Emergency Siman Hospital waa ku diyaar 24 sac. Dhakhaatiir khibrad leh, qalab casri ah, daryeel naxariis iyo xirfadba leh. Siman Hospital, halka nolosha lagu badbaadiyo. Wac hadda 2497.
Dalka Talyaaniga waxaan soo galay sanadkii 1967-dii.
Sida kusoo gasheen, maxaa ahayd sababta?
Waxaan u nimid waxbarasho jaamacadda dalka Talyaaniga.
Hadda waxbarashada yaa idin siiyey? Dowladda Talyaaniga ma idin siisay mise?
Waxbarashadaas waxay ka mid ahayd ballanqaadiyo dalka Talyaanigu uu ballan qaaday Soomaaliya mucaawinooyin, taageero xagga tacliinta, oo markaas maadaama wax lagu bari jiray luqadda Talyaaniga dugsiyada sare dalka Talyaaniga, Talyaanigu waxa uu dejiyey mashruuc ahaa ardaydii ka baxda dugsiga sare ee luqadda Talyaaniga in loo soo qaado dalka Talyaaniga wax ku bartaan jaamacadaha.
Imise ardayda kula socotay?
Kooxdaydaas waxaan ahay 25 arday oo ku kala qoraa jaamacado iyo kuliyado kala duwan, xagga caafimaadka, beeraha, kiimiga, biologiga, insoma taasay u kala duwanaa.
Markaa imaateen Talyaaniga, xaggee laidin geeyey? Maxaa laidin qabtay?
Dalka Talyaaniga markaan nimid waxaan kasoo degnay garoonka Fiumicino, magaalada Roma kasoo degnay goor habeen ah oo qabow xuni jiray. Dhibaato xun baanaan kala kulnay habeenkaas, waayo dhul kulul baan taa ka nimid, waxaan soo galnay meel qabow, manaanaan ogeynoo dacasi waxaan wadanay surwaalo gaagaaban iyo dacas baan iska wadanay, xataa noloma sheegin meesha u socda inay qabowdahay. Marka adigu uu nala soo kaxeeyo, baabuur baa soo saaro meelaha magaalada centerkeeda, hotel yar oo jaban oo si qabow isaguna ya baa na soo dejiyey.
Doctore, xilligaad aad soo gasheen 70 iyo 67-dii, dalkan Talyaaniga dadka madow waa ku yaraayeen. Haddaba sidii idin soo dhoweeyey iyo sidii arkeen shacabka Talyaaniga?
Xilligaas markaan dalka Talyaaniga markaan dadka madooba way ku yaraayeen.
Aad aad u yarahaa.
Wax dalka joogay waxaa ka jiray magaalada Romaan ka hadlaya anigu iyo qoysas yar oo maaragtay xaala iyo wax yar baa deganaa oo muddo dheer iyaguna deganaayo ku noolaa. Madowga kaleeto aad buu u yaraa, annagaaba ugu soo horreeyaan u malaynaya ardaan ahayn. Marka adigu uun dadweynaha ma aanan dhex geli jirin oo adigu jaamacaddaas iyo gurigaan seexano ma aanan dhaafi jirin. Waqti qabow bay iska ahayd oo xilli qabow aan soo galno, socsocodka iyo wareegu iyo wuuba iska yaraaba. Jaamacaddana hadda ardadu ku dhex jirnay, ardaduna waa iska caadiyo, waa iska normal oo ardadu waa dhalinyaro maarata iska bugaa oo dhexgalkooda iyo isla qabsigooda waa iska fudud yahay oo maarata si fudud baa loo qabsa. Magaalada se haddaan dhex marno, meelaha qaarkood aan socono, dadku mararka qaarkood wayna fiiri jireen oo xaafadaha iyo dad la aqoono maaragtay wadanka cusub ay dareemaan dadka maaragtay dadweynaha, dadka waayeelkaas oo bartuut.
Waqtigaas ma jiraan guri la dejiyo ardayda oo bor studio loo keenay?
Waxaa jiray guryo yaryar oo gaagaaban oo ku yaala wasaaradda arrimaha dibadda agteeda oo la dhihi jiray, waxaa la oran jiray Halkaas baa la deji jiray loogu talagalay, laakiin ardadoo dhan ma wada ahayn. Waxay ahayn kuwa ka socda Comunità Europea, Civis meeshaa la oran jiray, Civis baa la oran jiray.
Civis, ah.
Waxaa la deji jiray ardada ka socota Comunità Europea iyo kuwa ka socda OMS, hay-adda caafimaadka caalamka uga socda, kuwaasaa la deji jiray. Kuwa Talyaaniga qof qof dhifahoo maaragtay uun garab la siiyo mooyaane lama gey jirin. Magaalada lagu daadi jiray, lacag baa 50 euro inta la siiyo ama waxaan 100 euro inta la siiyo, waxaa la yihahdaa isdaber oo adigu gurigaaga iyo hayahaaga iyo noloshaada iyo waxaaga adigu ceyrso baa la oran jiray.
Xilligaas aad soo gasheen Talyaaniga iyo Soomaaliga waxaa u dhexeeyey, waxaa jiray xiriir aad u wanaagsan. Markaas wax ay idiin qabteen ama ka faa'iideyn ma jirtaa Talyaaniga Soomaaliga ka faa'iidaysay?
Xiriir waa jiray, xiriir waa jiray, inkastoo xiriirku iska ahaa maaragtay xoogaa uu iska ahaa mataqaanaa show buu iska ahaa, oo Talyaanigu waa iska liitay, dhaqaalaha xaggiisa uu iska liitay. Dee laba qaawan isma qaato, Soomaaliduna way liidatay, Talyaaniguna waa liitay, laakiin inkastoo Talyaanigu ballan qaaday mucaawanooyin iyo ayuuta iyo haddii la gargaar iyo aqoonta iyo tacliim iyo horumar iyo wax badan buu ballan qaaday, laakiin miro dhalkii wuu iska yaraa, iska yaraa. Marka Talyaanigiisu isagaa liitay oo dagaalkii labaad uu kasoo ku baaba'ay oo maaragtay dhibaato soo maray oo iska liitay. Marka mucaawanooyinkii iyo ballanqaadyadii way buugaga iyo mucaahadooyinka ku qoraayeen, laakiin miro dhalkoodu waa iska yaraa. Marka annaga haddii dhulkaa nala keeno, waxbarasho la keeno, jaamacad baa nala ku tuuray, dib nala kugu soo noqon. Jaamacad baa nala ku tuuray, taasaa la yidhaha wax ka keena, wax ka keenin. Haddaad wax ka keeni weysana waa lagu burinaya banaanka lagu.
Darsiin say aaday say idin mataqaan wax idin bari jiray?
Waxbarashadu hadba mararka qaarkood waa iska fiicneed, oo maadaama anagu luqada aan si fiican u naqiinay waa la qabsanay jaamacadda oo wax dhiba kama kulmin, inkastoo mararka qaarkood sida macalimiintu ay u sharaxaan duruusta iyo sida imtixaanka u qaadaan isma leh.
Isma leh.
Waa kala duwan yihiin. Waxaa dhici karta macalinku inuu imtixaanka u qaado si yacni formalita ah ama iska maaragtay iska uun hadhowna imtixaankii uu maaragtay kugu
Ku xujiyo.
Kugu xujiyo waa dhici kartaa. Si kastoo ha ahaatee anagu kamaanaan liidan ardada kaleeto Talyaaniga kamaanaan.
Xagga laka baraatika iyo teoriya
Practicadu iyo theory waa kala duwan yihiin. Talyaanigu sidiisaba waa isaga dhan baa wuxuu u dhisan yahay wax la yidhaahdo theory.
Theory.
Warar warar la ku dhisan yahay.
Baraatika ma jirto.
Ficilku waa yaryahay Talyaaniga, xataa markaa siyaasadiisa iyo dhaqankiisa markaa fiirso, ficilkiisa warkiisuna waa badan yahay, waxqabadkiisa dhabtaana waa yar tahay. Marka sidaas oo kale jaamacadda xataa markay dhigayaan, waxaa arkataa 7 sano, 8 sano baa jaamacad ku jira, maaduu baranayaa, maadaas maanta uu dhameeyo haddii la yidhaahdo war musmaarka meesha ka siib ama ku mudi karo kama siibi karo, waayo lama tusin, lama tusin. Sababtu waxay tahay waa siyaasa ka hooseysa. Waxa weye macnuhu waxaa lagaa rabaa inaad lacag kharash garayso. 7dii sano ama 8dii sano jaamacadda soo bartay intii oo kale inaad practice soo gasho ood lacag bixiso ya ama macalin private siiso ama kuliyadda course aad gasho ood lacag bixiso. Taasaa lagaa rabaa, laga leeyahay macnaha taas way mogtahay. Marka xataa Talyaaniga laftirkiisa ardadooda dhib bay ku tahay markay shahaadada qaataan oo jaamacadda ka baxaan, wax may qaban karaan ilaa ay takhasuska aadaan. Takhasuskii kii lacag le cidiisu lacag leedahana waa laga bixiya, kaan cidiisu lacag lahayna hadda wuxuu iska noqdaa maaragtay low hoos, meel hoos iska joogaa. Waa saas.
Meeqa idin sii jireen bishii maadaama ardayda studio waxaa la siiyaa budget la siiyaa?
Waxay ahayd Boosidu way kala duwaneed oo waxay ahayd saddex group.
Saddex group.
Saddex level baa la kala ah. Qaar wuxuu ka socday Euro, Comunità Europea.
Comunità Europea.
100 100 waxaa 100.000 lira
100,000 oo lira, kun oo lira ah.
Aa la sii jiray. Kuwa OMS-kana sidoo kaleeto.
Idinka meeqa idin sii jiray?
Kuwa Talyaaniga wuxuu sii jiray 50 euro sii jiray.
50 lira keliya ah.
50 euro, 500 oo lira. Waxay adoo dhigata baqaan baa la sii jiray. 500 oo lire markaad guriga ijaarkiisa iyo buuga iyo taasaha aad ka bixiso, ilaah bay ka tahay inaadan maalin ka qadayn.
Canshuurta jaamacada yaa bixi jiray markaas?
Canshuurta jaamacadda annagaa bixi jirnay.
50kaas kun lira ka bixi jirteen, 500,000 oo lira ka bixi jirteen.
Iyo buuga iyo waxaas iyo wax dhan ka bixinaysa, waxba kuu soo hari maaya.
Maxaa kaloo ku daranaya?
Ha, waa dhibaatay mogtahay. Dhibaatay. Markasta qabow baa kuu dheer, sababa kuu dheer dhul qabow aadan tallaabo qaadi karin haddaadan wax cabayn, wax kula haddaadan cabayn.
Haddaan Doctor Nur, haddaan ku weydiino, sawir naga sii Soomaalida markaas joogtay Talyaaniga, meeqay lagu qiyaasi kariya?
Soomaalida markaas joogtay ma aysan badnayn, waayo Soomaalidu waxay ku soo gashay dalkan ilaa adigu 54-tii, 55-tii meelahaasa. Waxaa soo qaadi jiray kooxa yar oo saddex ama afar qof oo course gaaban loo keeni jiro, 6 6 bilood ah. Qaar baa waxaa la tababari jiray tababar Xagga sharciga iyo qaar xagga militariga iyo wax la bari jiray, carabinieri iyo adugu wax caynkaasa. Ma ay jirin koorsooyin waaweyn oo loo keeni jiray. Marka Soomaalida ma badnayn. In haddii la fiirsho Roma, Napoli, Milano, Soomaalida badani 20, 30, 40 qof ma dhama, ma gaarin. Markii waxay u joogeen shaqada looma imaan jirin, tacliimna way iska yaraan wax loo keeni jiray. Oo tacliimtii loo keeno course gaaban baa loo keeni jiray oo 3 bilood ama 4 bilood ama 6 bilood aa loo keeni jiray. Marka wax rasmi u dego oo wax ku barto oo annaga iyo waxaan iyo koox yar nooga horreysa oo dhowr iyo qof naga horreysa aan marka annagu nimid kuwa ka baxay kuwa ka tegey ayaa naga soo horreeyey. Ayuu markaas jaamacado aan u malaynaya kusoo qaateen, jaamacado kusoo qaateen dhulkan Talyaaniga.
Maadaama Talyaaniga ay waayaan dambe Talyaaniga waxaa lagu cunsuriinta u badan, markaas ma jirtay cunsurnimada?
Cunsuriyadu berigaas ma aysan jirin. Ardada iyo manahaas aan u badnayn oo dhalinyarada aan u badnayn cunsur, laakiin dadweynahaas ma dhexgeli jirin, saas isku dhexgeli jirin. Guryahan ka ijaaranaa, laakiin isma aragna ayaga. Bishii halkaad mushaarkiisa siinayso ayaa maaragtay ayaad arkaysaa. Cunsuriyadu waxay bilaabatay wixii ka dambeeyey 2000 iyo wixii la xiriiray, markii buuqii iyo dagaaladii iyo qaxooti iyo ay soo bateen ayaa cunsuriyadu bilaabatay. Iyo nolosha dalka Talyaaniga, dadweynaha Talyaaniga laftirkiisa oo berigaas noloshiisa waa iska dabacsanayd oo maaragtay lacagtaa yaroo liiraha haysa waxbay u goyn jirtay. Marka way iska dabacsanaayeenoo dhibaata ma jirin. Cunsuriyadu waxay soo dilaacday markii dadkiina soo batay, noloshiina adkaatay. Oo iyaga laftirkood markii nolosha ku adkaatay bay annaga nagu soo jeesteen oo noo qaateen annagu maaratan ayaga aan xoolahooda dhacayno oo dhulkooda dhacayno bay noo qaateen oo nagu soo jeesteen oo ayna cunsuri noo nagula isticmaalay. Marka cunsurnimadu sideedaba waa gaajada.
Gaajada ganta.
Madooba intay ka gaajo badan tahay ka cunsurisan.
Waagaas ma jirtay safaaradda Soomaaliya furan magaciisa? Safaaradda ma jirto warta?
Waa jirtay, safaaraddu waa jirtay.
Waa shaqaynaysa.
Ya, Way fureed, way shaqaynayso.
Waa shaqaynaysa.
Waxaa la furay safaaradda berigii 60-kii, ma aqaan adigu 60-kii ka hor iyo ma aqaane baa la furan malaynaya, laakiin safaaraddu way furay berigaas iyadoo Graki bay.
Oo wax oo dhibaato aad la kulanteen iyo waxaas ma jirin?
Dhibaato dabcan waa la kulmeyn, waan kulmaynay maalin walba, laakiin yaa kuwa xalinay wey, yaa kaa xalinay?
Safaaradda wax ma idin qabi jirta?
Safaaraddu sideedaba horta madaxda Soomaalidu inay wax xaliso ya maskaxdooda ka mid ma aha. Wasiir ahaado, madaxweyne ahaado, safiir ahaadee, inuu wax xaliyo waaba habeenka xalay tegey. Safiirku waa fadhiyaa, wuxuu fadhiyaa keliya uun dowladdaas iyo wadankaas baa matala, asagaas u fadhiyaa, cid uu fadhiya ma jirto. Haddaa u timaado tiraa hadaa dhibaata haysataa, hadduu yaqaanna waa kaa, hadduu ku aqoonna ilaah bay ka tahay.
Doctor, waxaan ku warqabnaa in adag jaamacada adoo dhiganaya lagaa joojiyey. Maxaa tahay sababta lagaa joojiyey jaamacada?
Sababta laga joojiyey iclaankaas wax kugu fasiri karaa, wax kuu sheegi karaa lama arko. 5 bilood baan joogay. Markaa 5 bilood jaamacadda dhiganaya inta la yiraa la yiri habeen dambe Arbacada diyaaradda baxaysa raaco, orod Ceelbuur ku laabo meeshaa ka tagto.
Adoo jaamacada dhamaysan?
Maxaa 5 bilood baan joogay. Ninkii Talyaaniga ahaa markaa ciri maxaa jaamacadda laga gooyey, scholarship maxaa laga gooyey, wuuba la diraraba. Wuxuu yidhi war ma waxaad uga timi dhulkaaga inaad aniga imtixaanto? Ya, wuxuu yidhi ow ye see ku keento ilaa wax weydiiso. Markaasaa idhi yaa la weydiiya, yaa wax weydiiya? Suu yidhi ordo wakiilada, dadka wakiilka kuwa waddankaaga ah ordo soo weydiiyo.
Soo weydiiso.
Yaa iga ah safaaraddu waxay ku taallaa baa yidhi maanaad weydiiyeysa meesha ku taalo.
Safaaradda ma garanayna meesha ku taalo.
Ma aqaan, maana aqoon, waayo guriga iyo jaamacadda wax nooga dhexeeya. Magaalada markaa la
Safiir iyo waxaas ma loo kulma, ma la kulmi markaa imaata idinku?
Oo kaada hadde markaan laba anaa kulmin, ma qaabilin. Magaalada galay oo markaan magaalada galay dad baa arrinta u sheego, waxay yidhi safaaradda tago, safaaradda xaasaba, safaaradda taxi baan qaato, waxaan taxi qaado Via dei Gracchi 305 tag. Safaaraddaan tegey.
Konsulteed markaas meesha.
Meesha hadda ku taal. Safaaraddaan tegey, gabaarka yeeshay gabar Talyaaniga iga hortimid oo xogeynta fadhida. Gabadhii Talyaaniga waxaan iri arrimaha ardada yaa lagala hadlaa? Say tiri albaabkaas ninka ku jira ya. Albaabka gargaraacay, waan u galay, wallaahi bas waxta saa ii fiiray, waan taaganahay. Waxaan iri, wuxuu yidhi maxaad doonaysaa? Saan iri adeer waa caynkaas caynkaas baa laygu sameeyey, ugu soo dhacday. Markaasuu wuxuu yidhi hadda maadan haddii wuxuu yidhi tikidkaagii lagu siiyey baad guriga iskaga laabatid, nimanka anagu xoog ku leenahay, qasab ku leenahay. Wallahi sax kale oran sa u taagnaa, gadaal baa usii jeestay, iridaa ka baxay, dib daba ugu walaabo.
Hadda jaamacada isagu wadata markaas?
Jaamacaddii hadda anugu nimankii baan u tegay oo tikidkay soo siiyey.
Ya tigidkii baan miiska u saaray, qaataa waa kaas, adigu orod aada, adigu meeshaan ka aad meel aad intaad meel aad rabtid waa lagu dacweynaya, askartaan kugu yeerinaya. Waa iska dhuuntay, meel iska galay, iska dhuuntay. Cadadii ardadaas iyo bisadaas iyo meelahaas iyo dhalinyaradaas iyo waxaas askar halkaas ku baxay. Ilaa ay ugu qaadatay maarata aan shahaado ka qaato, maaragtay, aan ka qaato, laakiin muddo dheer igu qaadatay, laakiin ogow. Marka dhibaatooyinkaasaa ardada iska jirtayoo dowladda Soomaaliya ardada soo diraysa oo lacagta Soomaalida lacagtaa la siiya, ayagaa la siiya lacagta. Waxaa Soomaalida waxaan kugu talay intaasoo milyan oo dollar waxbarasho, 25 arday, lacagtii baa loo soo qarinayaa, 25-ta ardaa lasoo dirhayaa, laakiin xisaabda ma jirto. Haddii la dilo, hadday dhintaan, hadday wax laga gooyo, Haddii la ceyrsho, hadda wax la ayagu shaqo kuma laha.
Shaqo kuma laha.
Talyaanigu markii xornimada la qaatay ama markii xornimada laisku diyaarinayay, wuxuu rabay inuu isagu Soomaaliya keligiis uu u noqdo arbiter u noqdo.
U noqdo.
Ha. Oo dowlado kale soo fargelin. Gumaysigu waa saas u ahayo, wadan shisheeye wadanku gumaysan jiray isagaa u adeega.
Adeega.
Sida Ingiriiska oo Kenya iyo wixii lamida, oo ama Faransiiska oo Jabuuti iyo wixii lamida, wadan waliba wadanku gumaysan jiray isagaa markaas kafaalo qaadaya dantooda iyo waxooda. Taani marka wuu qoray, wuxuu qoray mucaawanooyin xoog leh xagga tacliimta, caafimaadka, horumarinta beeraha, xoolaha, maxaan kuu sheegaa, infrastructure, wadooyinka, gaadiidka, wax walba asaga ballan qaaday.
Saa ballan qaaday.
Ha. Markaa shaki kuma jiro inuu milyaardi lacagaha uu jaangooyey.
Oo jaangooyey.
U jaangooyey. Soomaaliyana hal geed kama soo dhalan, hal geed ya kama dhalan, mira kama dhalin. Marka lacagtii xaggay ka baxday? Wax taajiroo Soomaaliyana kuwaana aragoo madaxweyne taajiroo qasri dhista iyo ra-iisul wasaare diyaarado wato iyo maana arag oo wax lacag soo gashay oo kunta lagu taajir maana arag. Marka waxa wey lacagtii xaggay ka baxday? Horta nimankii berigaas madaxda ahaa, anigu u malayn maayo inay maaragtay wax musuq maasuqi jireen, ma saa uma badnayn. Madax dad waxay ahayd xoogaa heybad loo sharaf loo waxay ahayd, Aadan Cabdulle iyo Cabdirashiid iyo rag badan bay ahaayeenoo ma u malaynayo, laakiin lacagta waxay ka baxday. Marka taas Soomaalida waxaa laga rabi lahaa inay iyagu formulaareeyaan oo ay taas soo jeediyaan oo yidhahdaan: war wixii mucaawina oo Talyaanigu 10 sano, 60-kii ilaa 69-kii uu noogu talagalay, xaggee bay ka dhaxday, xaggee bay lacagta ka baxday? Wax yaroo mushaar loo bixiyo oo mushaarka baarlamanka iyo wasiirada iyo madaxweynaha iyo xoogaa militariga, xoogaa yar waa jirtay. Laakiin lacagtu intaa way ka badnayd hortaan u malaynaya anigu, saan u malaynaya anigu, waana qaldami karaa haddii waana qaldami karaa maogta, laakiin waxaan u malaynaya maxaa intaas inay ka badnayd.
In ka badnayd.
10 sano, 10-kaas sano beera lama falin, wadooyin lama dhisin, jaamacada lama dhisin, iskuulaad lama dhisin ya.
Ma uu jiran waxaas oo
Lama dhisin, infrastructure lama dhisin, acqua potabile Xamar lama gelin. Xamar nal ma lahayn, Xamar nal ma lahayn. Centerka, meesha centerka ahoo xafiiska wasaaradda iyo dowladda maahane, inta kale Xamar ah nal laguma arag. Waxaa la sheegi jiray faynuus.
Oo sax.
10 sano wixii maal lacag la geliyey oo lacag Soomaaliya gelisay xagee ka baxay? Marka waxa weeyaan waa su-aal meesha ku jirto. Anigu waan garan karaa, laakiin maaha anigu sheego. Waan garan karaa, laakiin waxaa ficlaan lahayd in madax Soomaaliyeed ay un tiraahdo: war intaas 10 sano ku dhawaad mucaawaradiina loo jaangooyey kafina fat Xagee ka baxay?
Xaggee gashay? Aad aad baad mahadsanaa, Doctor Nuur Xirsi. Kaasi waxaa Doctor Nuur Xirsi oo aqoon-yahan Soomaaliyeed ee muddo dheer degan dalkan Talyaani. Doctor, aad aad baad mahadsan tahay.
Okay, adaa wada, adaa wada, adaa wada, ya, adaa wada, ya, adaa wada, ya.